Baan sheegi doonaa. Marka waa iska bilaabaya wixii dee daawadanaa xagga dambaa ka daawadaan. Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Soo dhowaada dhammaantiin. Waxaan rabaa horta inaan ka hadlo ninkiina Cumar Dool ahaa xaaladdiisa, inaan horta warid ka siiyo xaaladdu uu ku sugan yahay iyo iminka meeshu joogo. Qodobada kalena waan ka hadli doonaa, arrintii Dayax Danurshe iyo arrimahana wax ka soo kordhayna waan ka hadli doonaa, iyo heestii Hargeysa laftinaga ay sameeyeen ee magaca caasimadda iyo magaca beesha Isaaqba ay ku dileen. Anigu waxaan aaminsanahay heestaasi sharaftii iyo karaamadii bay naga qaaday. Heestaasi sharaftii iyo karaamadii aan lahayn ayay naga qaaday. Deg deg waa in YouTube-ka looga saaraa, deg degna waa in loo soo qabtaa abwaankii heestaa sameeyey. Halkan waxaan ka farayaa dhallinyarta reer Hargeysa ee runtii aan isku xidhannahay, fariintan ha la gaadhsiiyo, si degdega ha loo gaadhsiiyo. Waayo heestaa Soomaali oo dhan way ka xanaaqday, kuwii Hargeysa joogay way ka xanaaqeen. Waxaa iminka la raadinayaa abwaankii tuugga ahaa. Anigu abwaan ku sheegi maayo, qofkaasoo kalena abwaan maaha. Waxaa iminka si deg dega loo raadinayaa ninkii heestaas soo malmalluuqay ee ciyaallada yaryar u soo dhiibay ee yidhi Xamar iyo Garoowe iyo xinbaa yaalla iyo nacasnimaa taalla, Xabashi baana iga xigta. Ninkii heestaas soo sameeyey, waxaan dhallinyarada Hargeysa halkan fariin toosa u farayaa, shaqadoodana inay qabsadaan ay tahay, maadaama mas-uuliyad ay saaran tahay. Waa in la soo qabtaa tuuggii heesta sameeyey, waa in si degdega loo soo qabtaa. Hay soo qabsan igada, hay soo qabsan, hay soo qabsan si degdega. Heestaasina sharaf iyo karaamada dhulkay la dhacday. Heesta xagga dambe waa tan. Heesta xagga dambe waxaa kaga jirta, heesta dadku may dhammaysan baan malaynaya. Heesta waxaan soo ogaaday xagga dambena inay kaga jirto waxaanu jecel lahay Amxaar iyo Oromo. Waxaa kaloo heesta xagga dambe kaga jirta arrin sheegaysa dhaqan xumo aad iyo aad u weyn. Heestaasi lama dhegaysan karo, YouTube-ka lagama daari karo. Qof heestaa shidaya haddaan aragna, wallaahi tallaabaan ka qaadayna, tallaabaan toos uga qaadayna. Waana qalad weyn, waxaasoo kale ma soconayso. Laa yamshi hada, maa shaqaal, ma shaqaynayso waxaas. Wax shaqaynayana ma aha, heesna ma aha, dhaqan xumo weeyaan waxani iyo faaxisho iyo dullinnimo. War annagu Soomaali bana soo maad garan, taas cidna uma daba fadhin. Muqdishona Soomaalinimada marti ugama nihin, qaar Garowe joogana marti ugama nihin. Laakiin haddaad sharafta rabto inaad annaga dhulkayga jiiddo ood sharafta reerka maalinba laftinaga 10,000 oo jeer buu magacaasu isbedelay. Habar Nuusaan maqlaya, habar balaayaan maqlaya, habar balaay. Habeen walba reer baa kusoo daraysa reerka. Nacdal baa hooyadin ku taalle. War horta ma hooyadin baa iskale reerka? Ma hooyadin baa iskale? Noo sheega annaga wax reerkan habeen walba wax ku soo daraysaan muxuu yahay? Waryaa, dadkiina ma dad cawaanatiin horta? Ma xishootaan miya? Waxaan inay duumayaan ma ogid miya? War waxaan inay rikoori noqonayaan ma ogidin miya? 35,000 oo jeer ayaa nasabadda reerka Isaaqa la yidhaha ka saarteen, waxba kagama idin tegin. Wax alle naga tag, waxba figsan garamayna. Hooyadaa iyo codkaba was naga tag, saa nugu dhegeysa haddaad nugu dhegeysanayso. Codka figis garay, waxba figis garamayno, sidaan doonaan u hadlaynaa, annagaa na kontroolina. Waan xanaaqsanay, madaxaana kaxsan adeer. Codka hagaaji sidaan isdhe. Waar koorkaan tuuraya haddaan doonanayo. May maqlaysaa adigu? Ayuu hear me? May maqlaysaa? Waxa weeye heega naas dheer baan la hadlaya, afaarahaygaa soo geli. Markaan heegis naas dheer meesha aan ka karbaashayo faraha ila soo geli. Heestina waa falanqaynaya. Okay, waxa horta aan ku bilaabaya, aan barnaamijka ku bilaabay, sii gudbiye, sii gudbiye saaxiib beel. Waa xanaaqsan walaa oo dhiidide baryaha iyo baryaha maan dhiidiyey, baryaha iyo baryahaasaa uma dhiidin, dhidid baaba iga yimidda. Waxaan la wado iyo waxan baan madax igu kacay iyo nasabad laga baxayo. Nasabadda lagama baxo. War nasabadda Ilaahay kuu dhaliyay lagama baxo. Wajacalnaakum shucuuban. Ilaahay subxana wa tacaala aayad qur'aana wuxuu ku leeyahy, hadda waa aayad qur'aan, hadda hadal mawlid maaha. Innaa khalaqnaakum baan ka soo bilaabaya. Innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Haye, in maxaa ku sii xiga? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Aayaddu waa saas, soo mad garan? Aayaddu waa sidaas waay. Marka waxa weeye nimankaasi sharafteenii bay dhulka la dhaceen. Dayax Danuushaha maca ay sheegayaan baaba saxan iyo haddaan doono Dayax Danuushaha soo taagani. Waar Dayax Danuushaha halkan fariin uga diraya. Dayax Danuushe, laandheeraa tahay, laftinagaa karbaash, magaca Hargeysana annagaa iskale. Haddaad doonto saa doonto ka yeel. Waxa weeye Soomaali baa tahay, annaga kaasaa nala mid ah, annaga kaasaa nala dhiiganiyo. Dayax Danuushaa nala dhiiga, ninkaasaa ayaa Soomaaliya.
Kaasaanu taageerayna, kaasaanu taageerayna. Soo mad garan? Annagu laftinaga iyo wax meelaha ka yimid iyo wax Oromo, Oromo family haddaan doono ma taageerayno. Waay, waxaa kaloon ka hadlayaa oo barnaamijka magaranaysaa imika kaga hadlayaa siyaasi Cumar Cusmaan Cumar Dool oo sawirkiisii ugu dambeeyey uu ka yahay. Bal sug, sawirkaa soo saaray. Wakaas, waa kaas siyaasigii. Xagga hoose maxaa ku qoran qoraalka? Cusmaan Cumar Dool ayaa cisbitaalka Hargeysa la dhigay. Ma arkaysaan? Caadi ma loo arkaya wax? War caadi ma loo arkaya? Bal iska fogeeye, iska fogeeye. Waay, waxaa halkaa ku qoran siyaasi Cusmaan Cumar Dool ayaa la dhigay jeelka magaalada Hargeysa. Sida kale aan ka dhigay, aan yareeye, aan yareeye. Waay, saan space dhan iga qaadan. Waay, ma arkaysaan halkaa maxaa ku qoran? Siyaasi Cusmaan Cumar Dool waxaa la dhigay jeelka Hargeysa, waxaa la dhigay cisbitaalka Hargeysa, waa xanuunsanayaa. Wararka qaarna waxay sheegayaan waa la dhibaateeyey, laakiin ninkaasi wuu xanuunsanayaa, dhakhtarkaana la dhigay baa la leeyahay. Ninkaas waa in si deg dega loo soo furtaa. Waxaananu sheegaynaa xisbiyadii uu ka mid ka ahaa, waxaanu xisbiyana maahe, xisbigan Wadani ee ninkaas uu ka midka yahay ilaa hadda wax hadlay oo caadiya ma arkayno. Soo maad garan? Xisbina cod siin maynaan. Haddaanu nahay PhD, haddaan nahay, cod dambana bixin mayno, waayo kuwii xisbiyada lacagta bixinayey ee habeen walba lacagta bixinayey ayaa ilaa hadda jeelasha Hargeysa ku jira. Ma fahamti? Oona xisbiguna habeen qora uga hadal, lacagtiisana waa la qaadanayey, hantidiisaa la qaadanayey, mar walba wuxuu ahaa cashuur bixiye, xisbiguu lacag siinayay contribution ah, ilaa haddana xisbigu uma hadal. Xisbigaasna Wadanina ficil la'aantan ku nacay, ficil la'aanta iyo bilaa ficil weyn, dad bilaa ficila ka buuxa, ku hadli maayaan 100 jeer haddii lagu xidho. Ma fahamti? Hadhowna lacagta soo shubay ku leeyihin. Waay, markaa ninkaas dhakhtarka ayuu yaallaa sida warka ku hayo. Waxa weeye hadday xisbiyadaasi ka soo hadli waayaan, 24-ka saacadood baan u qabanayaa, hadday ka soo hadli waayeen ragga guddoomiyaasha ninka arrintiisa, annagu meel baanu fadhiisanaynaa dhalinyartayada, waxa weeye gaar baan u tashanaynaa, baaq baan ka soo saari doonnaa meesha aan noqonayno iyo waxa afkaartaydu ay noqonayso iyo sidaan wax u aragno, baaq baan ka soo saari doonnaa. Soo mad garan? Maadaama ninkaa siyaasiga ah ilaa hadda jeelka uu ku jiro, cid u hadashana aanay jirin, waxa weeye baaq baan ka soo saari doonaa, baaq aad iyo aad u dheer baan ka soo saari doonaa. Waayo, shashad garaac. Waay, aan ku soo noqdo markaa barnaamijka. Marka horta fanaankan, abwaankan kan la leeyahay ee heesta sameeyey ee dahagaas la leeyahay, annagu waxaanu ugu baaqaynaa shacbiga Soomaaliyeed, waxa weeye wixii la caayo, maadaama magaalada Hargeysa laga caayo, magaalada Hargeysa anigaa iskale. Anigu waxaan diidanahay qofka wax caayaya meelaha kale ha ka soo caayo, Burco ha tago, meelaha ka soo caayo, laakiin magaaladii anigaa ku magacaawan. Qof walba wuxuu leeyahay waryaaree salaadiintii nimankii Cidagale meeyi, maxay arrintan miyay ku jiraan arrintan? Halkii nin inta heestiisii qaadaan bay heese kala samaynaya, 10 heesoodoo kala noocay sameeyey nimanka. Heestaasuna heese macnala maaha, nimanka xikmaddaa ku yar. Dadkan Muqdisho jooga asalada aabbihiin dhakada ka cunay, xikmaddaa ku yar, bilaa xikmad baa tiin reer Muqdishow. Heesaha annagaa idiin samayn lahayne, maxaa heestay ku soo jawaabeen? Maad aragtay heestay heestii ugu soo jawaabeen? Hees u dhiganta iyo hees waxa la odhan kara maaha. Waan garan lahaa ilaa hadda heestaa ay ku soo jawaabeen qaafiyadday u dhacayso iyo heesta ay leeyihiin heestaasaan kaga jawaabayn. Soo maad garan? Waxba iska celin maayaan. Xamar FIFA Xamar baad soo qoraysa. Waxa weeye reer Xamarow, bille anigu beri horaan sheegay. Maxay waxay ku leeyihiin arahe, waxay ku leeyihiin aluus baayey, aluus baayey, hees baa lanagu soo karbaashay. No, heesta lanagu soo karbaashay waxay u haystaan dadka soo karbaashay in waxaan oo dhan dee magaranaysaa Somaliland oo dhan dadka jooga ay waxaan taageersayin ba u haystaan.
Reer Xamarku nama kala bartaan miya? War waxaan qalbadda ka wasan nacalla nin waxaa loo hiiliye ma horta. Reer Xamarka inaan u hiiliyo waa nacbay, waayo hiilna ma galaan. Areebane magarasa alusbaayey oo heesaa lanagu soo karbaashay wano. Reer Waqooyi qaldaan bay noo yaqaan, dhammaan dadkao dhan qaldaan bay yaqaan. War hay soo qabsan, hay soo qabsan. Reer Xamarkaaga tay dhakada ka cunay, hay soo qabsan, hay soo qabsan. Dadkao dhan qaldaan bay u yaqaanaan. Haddaad iminka u hiiliso iyo haddii kale qaldaan le waaye. Reer Waqooyi qowdhanaana soo caayay noohdaasi hay. War annagu idima soo caayinin, reer Xamarow. War waxaan luuqadda lagula hadlaa waa maxay horta? Luuqadda ay fahmaan ee lagula hadlaa nimankan waa maxay? Noo sheega bal. Reer Waqooyi aana soo caayay no, wallaahi bilaahi alusbaaye heesaa saas nagu statirno. Dhegaysta, annagu idima soo naacin, idima soo caayin. Isdejiye, waar isdejiye. Waa tan heesto Xamar baa hees ay ka maqlayaan, cuqdad bay qaadayaan. Waxay dhammaantood waysu waxay leeyihiin Telegram baa lagu sheergareeyay heestii. Iminka Daahagaas ninkii la yidhaahdaa heestiisu may qarxdeenba, soo moogid. Daahagaas wuxuu fahmay in qadaadweyn hadduu heesta magacooda ku daro inay heestii meel walba way geenayaan. Alusbay waa lana soo caayno, waxaa la yidhi ma maqlaysaan? Haa, Amxaara noo kindhaama no. Dhammaan Abgaaloo dhan baa isu diray, Abgaaloo dhowr milyana, Habargidiroo dhowr milyana, dhammaantood waxay ku jiraan Telegram bay ku jiraan. Telegram. War dadkan dadka Telegramka ugu badan weya, soo mog. Telegramka waxbaa la soo qarxiyey, family waxbaa la soo qarxiyey, naagaa la soo qaaweyno, heblaayo naasaheeda ma fiirin, waxaan sama fiir. Dhammaantood Telegramkay ku jiraan, Telegramka ayay ku jiraan. Marka waxa weeye ikaada way soo qabsanayaan, dhowr nin baa soo qabsanaya. Horta heestii waxay ka dhigeen hees hit bay ka dhigeen, hit durbaba. Heestu waxay ku socotaa 3 milyan bay ayay magaraysaa qarka u saarantay, ilaa caawana dhowr 4 milyan ilaa 5 milyan bay gaadhaysaa. Waxa weeye reer Xamarku hees magacooda haddii ay maqlaan oo cunsurinimaa lanagu sameeyey ismana difaaci karaan. Heesaan iminka ay soo qaadeenna Dayax Darnuusha ayaa isaguna magaraysaa dee ku jiray nimanka challenge-ga ku jiray. Dayax Dal Nuursana ayaa magaraysa malaa ka heesi karaba. Dayax Dal Nuursana qof abwaan oo hees fiican u dhiiba waa la leeyahay. Heesahay reer Xamar oo ku soo jawaabaysaan heesa waxaa la doonayaa hanjabaada. Reer Waqooyigu waxay ka baqdaan in loo soo hanjabo. Heesta hanjabaad ku dara maxay tahay? Annagu Soomaalinimo ayaan dooranaynaa. Watan Facebooka heese ay soo qaadeen, dadkii bay ku qusliyeen. Xataa waxay soo qaadeen Soomaalinimada ayaa walba ka weyn, hawadaas Soomaalinimadeedii dhakada ka cun oo Soomaalinimo ka hadlin noo soo hanjaba oo niman dee wax la yeelay oo la soo caayay oo waa inaad marka dee hadlayso nin hanjabaya ama nin dee magaranaysaa gartamaya waad noqotaa. Soo ma garan? Nin dee hanjabaya waad noqotaa. Waa soo qabanaya oo way saaran yihiinba haddama garata. Isagana aan soo qabanaynaa oo reer Xamara. Reer Xamarow, waxaad weydiinaya
Haa, Mawlid, waa ku salaamay.
heesta idin soo gaadhay maxaa kaga soo jawaabteen? Heesta kaga soo jawaabteen bal dadka la wadaaga, dadka maqashiya.
Horta labada hees noo daarbal.
May, horta heesta kaga soo adigu soo reer Xamar ma tihid, ninka ilaa Booska Xaaji?
Haa.
Abgaal baa tahay mise Habargido?
Me anu waxwaad laha.
Waay, Xawaadle haddaad tihiin, heesta laydinku soo karbaashay maxaa heesa u haysaan?
Wallaahi horta ninkaas Abwaan Xaarayaa la yidhaha, Abwaan Xaraay ama Abwaan Xaraash kan heesta soo alif.
Xaarayo waa kuma iyo Xaaraya la dhaha?
Maya, magac baa loo bixiyey, moogtahay, ninka abwaanka.
Haye, maxaa loo bixiyey?
Isagoo meel fadhiyo ayaa la soo saaray, moogtahay.
Haye.
Marka odaga waxawaaye waa lagu dhiiqaystay.
Waa gartay.
Horta dhegayso.
Magaca u bixisaan Abwaan Xaaraya u bixisan marka.
Haa, ama Abwaan Xaraash. Qaarna waxay yidhahdeen Abwaan Xaraay, qaarna waxay yidhahdeen Abwaan Xaraash.
Abwaan Xaraash. Haye.
Nin waddankiisii beecinayo oo ma garatay iska calaacalaayo oo ana waxa iska maskiina, laakiin kolleyba dadka reer Hargeysa degan waa dad Soomaaliyeed, ma fahantay?
Waa gartay. Heestii horta waa aniga raadinaya, siida. Haye.
Ninkaas saas dhiiqeeyey, ma fahantay, iyo xisbigan, ma garatay, iyo adeerkiis Muuse Biixi, adiga waa group iska yar oo masaakiina, ma fahantay?
Waa gartay.
Dee Soomaalina waa dad walaalaa, hadday kala go'aanay laba calan kala qaataan waa falyatafadal. Carabtu meeqa calanay leedahay?
Waa badan yihiin, sax.
Ma garatay?
Haye.
Laakiin waxa waaye weligaa Allah nasabkaaga iyo dadnimadaada iyo waxa asalkaada Oromo oo ma taqaannaa Oromo iyo Amxaare iyo dad xumo iska biidha biidha oo qashin ah.
Ha.
Inuu mataqaana isku dhiibo, war aniga nin landheera reer Sheekh Isxaaq oo Soomaaliya ninka ugu sarreeya ah inuu yidhaahday ahayd, ma fahantay?
Waay, heestii waxaan ku weydiinayaa heestii idinku maadaama Hawiye tahay aad tihiin, waxaan maqlayay idinkoo le niyow anagu waxaanu taageernaa nimankaa reer Somaliland ama reer Waqooyi waan taageernaa, laakiin wax xun baa ay nagu sameeyeen.
Ha. Ha.
Heesta waa tama filaya, heesta waan helay sug. Haye, marka maxaa diiday?
Kolay maya, annaga mid aaminsanaa kuu sheegaa.
Ha.
Annaga horta dadka shacabka oo reer Hargeysa ama beel ahaan baa daa reer Sheekh Isxaaq iyo Gudubiirsi iyo dadkaasoo dhan annaga waa taageersanaa, waa dad walaalaheen, ma fahantay?
Ha, waa gartay.
60kii bayna wax isku darsannay.
Haye.
Dee hadday tageen ay maaragtay sidaas ku tagaanna, waa dad walaalaheen oo jaar baynu nahay.
Waa gartay.
Hadday wax isku darsanayna nala wada hadlaayaan, anigu mar walba falay tafadal, anigu waxaa idiin qabnaa ma jirtaba haddaa joogtaan iyo haddaa baxdaan.
Waay, heestan balan dhegeysano, waay, heestan dhegeysano, waa tan.
Annaga
Waxay ka xun yihiin soo heestu taa ma ahayn. War heesta waa tan, heesta waa tan.
haa. Wallahi waa isceebeeyeen kuwan.
Garowiyo kuwaa xintama waxaa iga xiga Amxaar waay.
Mawlidow.
Heestaas marka adigu maadaama nin reer Muqdisho aad tahay, heestaas heestaa kaga soo jawaabteen waa laydinka rabaa. Waxaa heestaa ka yeelaysaanna waa laydinka rabaa.
Maya, heestan horta Soomaaliya oo dhan way ka hadashay. Mawlid, dhegeyso.
Soomaali o dhan baa ku jirta, waa gartaa, haye.
Horta heestaas waa idin dhiiqaysay, ma fahantay?
Annagu waa naga raaligelinta ka bixinay, haye.
Haa, macnaha in dadkiinii maaragtay waxgalkaa iyo odayaashiina inay fariistaan ay ma taqaannaa ay raaligelin ka dhiibaan. Horta waa weliba anigu waxaan is leeyahay in ma garatay heerkaas ay gaartaan ma ahayn.
Low odayaasha waa iyo raaligelin waa la bixinayaa heestii, laakiin idinkuna heese kalaad dee ayaa ku soo jawaabteen.
Maya, maya, maya.
Heesiin yaa horta dadkana daawanaya heesaha ay ku soo jawaabeen reer Muqdisho magacooda bal ii soo sheega.
Annaga
Mid baan arkayey lagu soo jawaabay, waa anigan baaraya qof uu luuqa igu soo dir, haye.
Maya, anagu challenge idingulama jirno, ma fahantay?
Waa gartay.
Annaga isma dhiiqaynayno mar walbaba. Annaga dad caytamo ama ma garatay beeshaas wax ka sheega ama maamulkaas ama dowladdaas Somaliland. Anaga firi, war magaalada Muqdisho santarkeeda waxaa ku dhiganayseen Somaliland dabaaldegeedii 18 May, ma fahantay?
Waa gartay. Marka ayaa dee booska xaajiyaad leedahay.
Oo aad ku oo xafladiina aanu idila tegayna anagu, ma fahantay?
Waa gartay.
Marka dee waxa waaye anaga dhiiqadaas kuma jirno, laakiin kolley dad ka soo hadli doonaan waa jiraan. Laakiin ninkaas wuu idi ceebeeyey wallahi, abwaaniintiina wuu ceebeeyey, dadkii sharafta lahaa reer Somaliland macnaha meel buu kaga dhacay, ma fahantay?
Aad iyo aad, sax.
Marka kolleyba adiga nin odayaa tahay oo haddii bay ku diiday, anigu wallahi qolkaada waa jeclaa, waan imaadaa iyo sheekadaada, ma fahantay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax. Waa gartay, sax. Marka arrintaa raaligelinteedaa sugaysaan in laydinka raaligeliyo.
Marka
Aaminow, Waay.
Mawlidow, hadalka ii yara daaya in yar. Laba daqiiqaan qaadanayaa.
Waay, sida.
Ninka reer koonfureedka ee halkaa saarana Hawiye aan u malanaya inuu ninkaas yahay.
Ha.
Maadaama Muqdisho ka hadlay. Su'aal baan weydiinayaa wixii reer waqooyiga ama iidoorana su'aal, laba su'aalood baan weydiinayaa. Horta kaa reer koonfureedka baan ku horeynayaa ee adigu markaad Muqdisho xafladda ugu dhigaysay ee santarkaad ugu qabanaysay xafladaha Somaliland, miyaad kula socotay inay go'aan oo ay xabasho u galaan ama innaga naga go'aan oo dowlad khaas ay noqdaan? Ma raalli baad ka ahayd?
Ma ka baxday?
Ma inaad su-aalahay way socdaan ayakaada horta.
Ma horta inaad su-aashaa laga jawaabo macnaha.
Su'aalaha hal iyo laba dhe maanta oo dhan saarnaan meesha.
Ilaa meel laba saddex su-aalood baan dee wataa, saddex labada su-aalood kale aan sii daayay.
Shaashada garaac, shaashada garaac.
Labada su-aalood kale waxaan weydiinayaa ninkaan reer Shacab baan weydiinaya. Ninkaasi nin wax weeyaan qabiilkiisana ku faana, Soomaalinimadana jecel. Waxaan weydiinayaa laba su-aalood baan isaga weydiinayaa. War mar baad noo keenteen arrin abtirsiyo dhammaystiran baad noo keenteen. Waa tii aan anugu markaan yaraa ee aanu dhammaantay aanu inagoo dhan abtirsiyadii caadiga ahayd bay ahayd meesha geli jirteen ee Bin Isxaaq uu ahaa iyo meeshuu ku aasan yahay waxaad noo sheegteen waynu ogeyn. Saddex jeer oo kale anu waxba idinku fogeyn maayo, saddex jeer oo kale baad kiraarka weydaarteen.
Aye.
Iyo dan maxaa idiin ah ninkii aynu ka warhaynay ee xabashidii aad u gasheen? Dee Twitterkii wixii kale waa laga masaxay, waa la dhiidligeliyey, waa la tuuray. Waxaa ku qoran Abiy Axmed baa ku qoran oo wixii xaalmarin ka bixiyey, dowladda federaalkan la fadhiisanaya markii European Union iyo UNDP iyo wixii oo dhan ay soo diideen, hawshii soo afjaray.
Iyo bal khadka culus.
Uu diiday. Wuxuu iri bareefadkayga ma rabo